Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta lagu shaaciyey Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ku soo biiray saaxadda salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana munaasibadda lagu shaacinayey Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ka soo qayb galay oqaal, waxgarad, ganacsato iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay odayaasha gandaha deegaanka degmada Quljeed, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey suldaanka cusub talada uu qaban doono beeshani.
Muddo bil ku dhow shir uga socday beelaha reer Dudub Cismaan oo oday dhaqameedkiisii meel walba ha iskaga yimaadeen, hadday Xariira tahay, hadday Bolol tahay, hadday Gogti tahay, hadday Quljeed tahay. Shirkaa oo maanta halkan ay ku soo gebagabeeyeen, hayna shaacinayaan ciddii hay u garteen suldaannimadii beelaha reer Dudub.
Cilmi Rooble Furre waxaan oo booskaasi nagu bannaanaaday, waxaan isla garannay inaan suldaan magacawno, suldaankaasoo ah Axmed Cilmi Rooble. Sidaa darteed waxaan salaamayaa marka koowaad dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda Etoobiya iyo Jabuuti, maadaama uu inankaasi yahay suldaanka beelaha reer Dudub.
Waxaan u sheegaynaa ummadda aan suldaanka u yahay maanta u doorannay ee beelweynta reer Dudub Cismaan, annagoo ah odaya dhaqmeedkii golaha guurtida ay noo doorteen, inaynu sida u doorannay Suldaan Cilmi, Suldaan Axmed Cilmi Rooble. Waxaana ka u sheegaynaa inay dibad iyo dalba beelweynta reer Dudub Cismaan meesha ay joogaanba inay si fiican ula shaqeeyaan.
Waxaan doorannay maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad Axmed Cilmi Rooble Furre oon u doorannay, waxaan u doorannay suldaanka beelaha reer Dudub Cismaan.
Maadaama uu dhintay suldaankii beelweynta reer Dudub Cismaan muddo 4 bilood ka hora, waxaan ka baaraandegaynay oon ku lafaguraynay hoggaamin hoggaankii cusbaa ee kaalintii suldaankii hore ka baxay buuxin lahaa ayaan muddo bil ku lafaguraynay. Aan dhinac walba ka eegnay, dhinac walba ka lafagurnay, waxaan soo xulannay oon u xil saaray, aanu soo xulannay Suldaan Axmed Cilmi Rooble.
Waxaa weeyaan wixii aan gelli soo haynay, waxaan u doorannay Axmed Cilmi Rooble Fure suldaanka reer Dudub, beelweynta reer Dudub, dal hadday joogaan iyo dabad hadday joogaanba.
Sidoo kale Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ah suldaanka cusub ee maanta la shaacinayo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran.
Khayr baan isku ognahay, khayr baan isku ognahay, waan isku dambayn doonaa. Xafladda iyo dabashaadkuna Ilaahay si khayr qabo inoogu yaan isku iman doonaa. Idinkana maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo quluubta quluub quluub bay nagu salaamay. Keligee waxa ma qaban karo haddaad wax ila qaban weyde. Mar kale oo ka wanaagsan inaan isku iman doono, ka farxad badan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Si kastaba ha ahaatee, shaacinta Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ayaa qaadatay muddo dhan 40 maalmood, taasi oo ay ku sheegeen muddo ay kaga tashanayeen aayaha beesha iyo suldaanka hogaamin doona. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadeed.com, magaalada Boorama.